Aniga Islaaw Rooblaa la yidhaha, Hiiraan islaawgiisaan ahay. Wiilkayda haddaa Shabaab yahay, madaxiisa iyo dhagihiisood madiinaad ii keenaysa. Salaam bacdigeed, hambalyaan leeyahay ciidamada Abris howlgalka loo tiray oy soo fuliyeen. Hambalyaan leeyahay meel kastoo joogaan. Hadda kuwaan waa madaxdii ciidamada kale hadda howlgal ku maqan iyo kuwa sii joogo. Waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamadaas macaawisleyda ah waxaa loogu talagalay oo loo abuuray cadowga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ku dhaawacaan, ay ku dilaan. Maalkooda iyo naftooda waa xalaal, dhuuxooda macsar ahaan in u marsatayna laydinku talagalay. Marka koowaad iyo marka labaad waa idinka mahadcelinaynaa, walow madaxii aad aargada kusoo xiray, laakiin waa keeni doontiin. Waa bilaabantay, waa curatay. Waxaan rabaa marka oo laamanka amniga inuu sheega aan rabaa, cadowga waa noocyo badan yahay, 19 midabaas leeyahay. Guuleeda xakuma bo'a qabla haddii oo macnaha la dilo, waxaa la leeyahay dan shiikh ahayoo masaajidka boqdika aadaama waa leeyahay, waana Shabaab amiirkiisa. Kii la dilo dhan macnaha saasaa la casarka niga cishaa la oomyeela. Waxaan leeyahay marka nimankaas cadowga soo dabagalaayo ee qabiilaynaya ee cimaamadleyda walaxaa la yidhaaho Shabaabka macnaha ay soo dirsadeen, waxaan ka codsanaynaa laamanka amniga, way og yihiin guriga meesha ugu jiraan, ayagaa u sheegi doono, tilmaami doono ina macnaha fara kul lagu soo qabto. Waxaan u sheegaa dadka reer Gaaljecel ama macnaha galbeedka ka soo jeeda oo cadowga daba socdo, annaga odayaasha dhaqanka haddana ninkii noocaas lagu soo qabta berri noogula imaada maha, bannaankaan ka joognaa. Aniga Islaaw Rooblaa la yidhaha, Hiiraan islaawgiisaan ahay. Wiilkayda haddaa Shabaab yahay, madaxiisa iyo dhagihiisood madiinaad ii keenaysa. Wixii oo khawaarideena saasaa loo dilaya, ama bari ha ka imaadaana ama qoraxsa ka imaadaana. Waxaan rabaa marka maanta waxaa ladinku yeeray waxaa weeye ina ladiin hambalyeeyo, ladiin taageero, abaalmaro ladiin siiyo, ladiinku daydo. Cadowgaas aad suulisiinaa la rabaa. Ma adinka xoog badna, ma adinka qabiil fiicna, ma adinka dhul fiicna, sheeyo waaye. Aabbahood iyo hooyadood wax yaqaana male, waa dad aruur ahoo 1001 wax macnaha abtirkiisa nin sheegi kara malaha. Ninkii ku dhex jirana waxaanu sheegaynaa oo reer Hiiraan ama Soomaaliba ah ama dheer ha soo baxa. Dagaalkan waa guluf colaadeed, bariga qoraxsimaad ka socdaa. Dagaalkaas waa kii lagu isrsifaynayo, waa Shabaab. Waxaan rabaa marka waa adiga hambalyeynayna ciidamadaas horaan u sheegay. Abrisaa la yidhaha, mar hadday baxaana ama waa la dilaa ama waxay dilayeen. Cid kastaba inay ogaataan rabaa. Ballantan waa fuliyeen, markhaati migiidino. Waxaan mar labaad u mahadcelinaa taliyaha qoraxsinka Khalif ee wiilashaas aad macnaha yacni ula shaqeeyey ee jiritaankooda iyo socodkooda ka warqabo iyo taliyayaasha kale oo macnaha dhiirigelisaba. Jasaakum Allahu khayran, waa idinka mahadcelinayna. Laamaha amniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, nimankaas waxa daba socdo oo gaadgaadaya oo beenta sheegaya ee Al-Shabaabka waa macaawis leeyahay, hala soo qabta nimankaas, macnaha sharciga hala soo waafajiyo. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiya, nimankaas abaalmarin sharaf leh oo Soomaaliya oo dhan dal iyo dibadda jarar jirac ku daydaan oo howlgalkaas ay macnaha yacni ay kii hadda hurda hataa isku raaca, aan kaa codsanayna inaad abaal mariso, hortaayna aad ku abaal mariso, gadaashahayna aad abaal mariso, dhiirigelin ay noqoto, annagana aan kula shaqayno. Waa ku mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya luuqadda reer Hiiraan, anoo ku hadlaya afka reer Islaaw ama boqortooyada ku hadlaaya, nimankaas jilibkaa furan waay. Waxaan u sheegaynaa dadka duurka jooga in macnaha yacni howlgal ballaaran aad jira. Kuwaan hadda aan hor taagannahay walaa kale maqayna leeb kor loo gabay ninka ku dhici doontana ayay u taallaa. Kuwa jooga iska bannaanka jirta geedaas meel kastoo ay macnaha aan joognane, Allah nagu ammaansada. Guul iyo gobonnimo idinku ognahay, waana mahadsantihiin.